Waad ogtihiin magaaladan Muqdisho iyo meel kastee caalamka ka mid ah waxaa lagu qabtaa, sow maaha, dowrooyin sanawi ah iyo musaabaqaad tartan loo qabanayo Qur'aanka Kariimka ee lagu soo beego bisha Ramadaan.
Wixii shicaar ah daliil khaasuu rabaa. Sidoo kale wixii aan loo aaminsanayn wakhtiga uu ku soo aaday tawaafuq ama un ay keentay duruuf markaa jirta un ay keentay baahi ee aan macno gaara laga aaminsanayn wakhtigaas ma soo gelayo baabkan isagana. Waa Alimaam Asubki kitaabkiisa Daw lmasaabiixa 283 ilaa 284. Bikhusuusihi, gaar ahaantiisa, bikhusuusihi hoos ka xariiqo. Shicaarku wuxuu u baahan yahay marka daliil khaas oo u baahnaa, ka salaati leyli nisfi Shacbaan, salaada oo habeenka nisfu Shacbaan la tukado lagu gaar yeelo, daliil khaasay u baahan tahay. Waa shicaar isu imaatin waaye, wakhtigaasaana muraad ah. U fiirso oo dadku waxay qabaan haddaynan wakhtigaa isu imaanin, meeshaanna waa meesha labaadoon raba in la fahmo. Haddii dadku waxay aaminsan yihiin ama ay qabaan haddaan wakhtigaa laysu imaanin, khalaas, in arrintan sunnadan ay tagtay oo waqtigaa isu imaatinkiisay macno gaara ka qabaan. Qofkii haddii duruuf ay u keento oo maalan xilli xilliyada ka mida dersi uu ku aadiyo, dowro uu ku aadiyey xilli xilliyada ka mida, tartan uu ku aadiyey maalan xilli xilliyada ka mid ah, maqsuud asagu kaas ma aha. Qofkani waxaa la dhihi karaa bidcow ku dhacay marka uu aaminsan yahay shaygan inaan waqti kale uunan ku habboonaynba ama aan la samay karin waqti kale. Hadduu sidaa aaminsan yahay, haa, waa madmuum markaas, nacam. Wailaa haddii kale ixdaathu amrin fi ddiin ma ahan buu leeyahay, nacam.
Isna moog waxaa midihi waa macallinkoodiiye, yaa maxabba nebi sheegtayoo diiday marinkiisa. Mustaxsano bidcada tay rabaan yaa ku magacaabay oo yaa adiga kugu meeriyo magacya kuu yeelay. Wax ilaah mamnuucoo sharcigu meel cad ka abbaaray yaa waa mubaax yidhi intuu qiilu soo mariyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Marka laga hadlaayo mabaaxifta ku saabsan alsunnatu waalbidca, ishkaalaad fara badan oo dadka qaar ka haysta ayaa jiro, gaar ahaan tacaamulka nusuusta caamka ah ama calaaqada nusuusta caamka ah iyo daliilsigooda iyo ka dhexayso waxyaabaha gadaal ka imaanayo iyo turuugta nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabihii uu ka tegey iyadoo baahidii keeni lahayd joogtay, maanicna uunan ka celinin. Masaladaas baxdi ayaan ka sameynay, marar badanna waa ka hadalnay, laakiin fadhigan waxa aan rabo waxay tahay laba arrin inaan uga hadla. Arrinta koowaad waxa ay tahay, sideedaba wixii shicaar, isu imaatin, farxad, dabaaldeg wixii keenayo oo ciid iyo waxa la midka ah keenayo wuxuu u baahan yahay nas khaas ah buu u baahan yahay. Nusuusta caamka meeshaas ma dhexgelayaan arrintaa iyadaa. Marka culimo badan oo riwaaye iyo diraayaba jamciyey oo ka hadlay ayaa jiro. Waxaan rabaa marka inaan ta hore ku bilaabo oo ah shayga marka uu yahay shicaar uu noqonayo in nas khaas ah oo u baahanayo. Alimaam Alfaqiih Taqiyuddiin Caliy bnu Cabdilkaafi Assubkiyu raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa lagu magacaabo Daw lmasaabiix fi salaati taraawiix, ayaa waxa uu yidhi isagoo ka hadlayo arrintan: amaa maa tasiiru shicaaran, wixii shicaar ahaanayo, falaa taqacu ilaa calaa axadi qismayn, ma dhacdo buu yidhi ilaa laba qismi unbay ku dhacdaa. Imaa sunnatan xasanatan, inay ku dhacdo sunna xasana ahaan, bian yakuuna dalla daliilun. Sunna goormay noqone? Bian yakuuna dalla daliilun min asharci, daliil sharciga ka mid ah inuu tuso calaa xusnihi, shaygaa wanaaggiisa, bikhusuusihi, gaar ahaantiisa. Bikhusuusihi hoos ka xariiqo. Shicaarku wuxuu u baahan yahay marka daliil khaas oo u baahnaana.
Wa imaa bidcatun qabiixatun, wa imaa bidcatan qabiixatan buu ku dhacaa, ama bidca qabiixa waaye, ay huwa bidcatun qabiixa, bian laa takuuna kadalika, waa inaynan sidaa ahayn, daliil khaasa uunan ku soo aroorin, ka salaati leyli nisfi Shacbaan, salaada oo habeenka nisfu Shacbaan la tukado lagu gaar yeelo, daliil khaasay u baahan tahay, waa shicaar isu imaatin waaye, wakhtigaasaana muraad ah. U fiirso, oo dadku waxay qabaan haddaynan wakhtigaa isu imaanin, meeshaanna waa meesha labaadoon raba in la fahmo. Haddii dadku waxay aaminsan yihiin ama ay qabaan haddaan wakhtigaa laysu imaanin, khalaas, in arrintan sunnadan ay tagtay, oo waqtigaa isu imaatinkiisay macno gaara ka qabaan. Marka bidca, marka wixii shicaar noqonayo ama sunna ayuu noqonaa oo daliil khaasoo yeelanaa, ama bidca qabiixa buu noqonaa, waa marka uunan daliil khaas ah uunan yeelanin. Waa safxada 283. Markaasuu yidhi: waataraawiixu laysat min hada alqabiil, taraawiixda maaha noocan dambe. Fatacayana, marka waxaa caynoobaday, an yakuuna fiiha daliilu min asharci calaa xusniha bikhusuusiha waistixbaabiha, daliil gaara inay iyadu leedahay. Marka wa qowlu Cumara laysa fiihi tasriixun biana ataraawiixa bidcatun, qowlka Cumar wuxuu yidhi kuma sugna tasriix caddayn taraawiixdu bidca inay tahay. Wa kalaamuhu muxtamilun, hadalkiisu wuxuu ixtimaalaa lian yushiira ilaa ficliha fi dalika alwaqti aw alleyli, yani inuu ishaarayo taraawiixda samaynteeda waqtigaas la sameeyo ama habeenka, wamadxihaa iyo ammaanteeda, lima fiiha min aljasmi, waxaa ku jiro oo ah dhexdeeda ku jiro jasmi binisbati ilaa man yakhsha annowm, bima fiiha min alxasmi inay tahayna waa dhici kartaa, xasmi binisbati ilaa man yakhsha annowm, qofka inuu hurdo ka cabsanayo inuu waqtiga horeba tukado. Walidaalika qaabalahaa, wuxuu ku muqaabaleeyey buu yidhi, ku muqaabaleeyey biqowlihi: walatii tanaamuuna canha afdal, midda aad ka hurdaysaan ayaa fadli badan. Faqaabala bayna awali leyli iyo wa aakhirihi buu isku muqaabaleeyey. Wa min almacluumi, waxaa la ogyahay buu yidhi, ana taraawiixa, taraawiixda, qad takuunu awala alleyli wa aakhirahu, taraawiixda awalu leylna waa noqon kartaa, aakhirkana waa noqon kartaa. Falmubtadacu, marka shayga cusub, minhaa, taraawiixdii marka ka mid ah, taqdiimuhaa, waa in lasoo hormariyo oo cishaha kadibba la tukado. Walaysa fiihi idkhaalu amrin fi ddiin, waxa uu yidhi arrintaa oo taraawiixda in lasoo hormariyo waqtiga hore laga tukado cishaha ka bacdi dhexdeeda ma aha idkhaalu amrin fi ddiin, diinka dhexdiisa in arrin lasoo dhexgeliyey, liannahu laa yuctaqadu, maxaa yeelay lama rumaysna oo lama ictiqaadsana, ixdaathu kowniha fii dalika alwaqti, ahaanshadeeda in lasoo cusboonaysiiyo, lasoo darisiiyo, fii dalika alwaqti, waqtigaa dhexdeeda lasoo darisiiyo, huwa almashruuca la ictiqaadin maayo inuu yahay waxa mashruuca, laa geyr, heyrkeed aysan mashruuc ahayn. Yacnii qofkani tawaafuq haddii shaygan uu u sameeyo ama si aan ahayn isagu inuu leeyahay waxaan waqtigan aan samaynayo, waqtigan haddii ay dhaafto maba bannaana ama qaladaa lagu dhacaa hadday tahay, oo uu markaa takhsiis waqti uu samaysanayo, haa, ixdaad waa noqonaya, laakiin haddaan saan la aaminsanayn ma noqonayso. Marka qofkii haddii duruuf ay u keento oo maalan xilli xilliyada ka mida dersi uu ku aadiyo, dowro uu ku aadiyey xilli xilliyada ka mida, tartan uu ku aadiyey maalan xilli xilliyada ka mid ah, maqsuud asagu kaas ma aha, maqsuud ma aha oo ma aamin. Qofkani waxaa la dhihi karaa bidcow ku dhacay marka uu aaminsan yahay shaygan inaan waqti kale uunan ku habboonaynba ama aan la samey karin waqti kale. Hadduu sidaa aaminsan yahay, haa, waa madmuum markaas, nacam. Ilaa haddii kale ixdaathu amrin fi ddiin ma ahan buu leeyahay, nacam. Wixii waxaan ka ogaanay marka meeshaan wixii shicaar ah daliil khaasuu rabaa. Sidoo kale wixii aan loo aaminsanayn waqtiga uu ku soo aaday Tawaafuq ama un ay keentay duruuf markaa jirta un ay keentay baahi ee aan macno gaara laga aaminsanayn waqtigaas ma soo gelayo baabkan isagana. Waa alimaam Asubki kitaabkiisa Daw lmasaabiixa 283 ilaa 284. Weliba arrinta Cumar radia allaahu canhu min jihati luga inay bidco ku tahayna waa ishaarayo, waa tilmaamay kitaabkaas. Marka wax badan oo mabaaxid bidcada ku saabsan yuu ka hadlaa, waana muhim ardadu inay akhriyaan. Qodob meesha kale waxa ay tahay, Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu ka hadlay soonka nebigu Isniinta soomay, Caashuurada uu soomay iyo ciid in la samaysto, labuu ka kala dhigay. Masaladan iyadana in aada loogu baraarugo waa muhim. Kitaabkaas waa Fatxulbaariga Ibnu Rajab Bukhaariga uu ku sharxayo. Waxa uu yidhi: walaakina alayaama alatii yaxdudu fiiha xawaadisu min nicami illahi calaa cibaadihi low saamaha bacdu annaasi shukran min gayri itikhaadiha ciidan kaana xasanan. Wuxuu leeyahay maalmaha ee ay dhacaan dhacdooyin nicamka Alle ka mid ah addoommadiisa uu ku galladay, hadday dadka qaar soomaan shukran, ay u soomaan shukri, min gayri itikhaadiha ciidan, ayagoon ciid ka dhiganaynin, laga dhiganaynin, kaana xasanan, waa xasan. Istidlaal waa wax wanaagsan. Istidlaalan bisiyaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo loo deliishanayo nebiga soonkiisii uu soomay Caashuuraa, lamaa akhbarahu lyahuudu, markay u sheegeen Yahuudda, bisiyaami Muusa lahu shukran, Muuse inuu soomay shukri ahaan. Wa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo qowlkii nebiga, lamaa su'ila can siyaami yowmi alithnain, markii la su'aalay, qaala: dalika yowmun wulidtu fiihi waunzila calaya fiihi, waa maalin la i dhalay layguna soo dejiyey waxyiga. Faama alacyaadu, buu yidhi, marka ciidaha allatii yajtamicu calayha annaas, dadku ay kulmayaan, falaa yutajaawazu biha maa sharacahu allahu lirasuulihi washaracahu rasuulu liummatihi, washaracahu rasuulu liummatihi. Loo dhaafi maayo, buu yidhi, wuxuu Alle jideeyey, rasuulkiisa u jideeyey, rasuulku oo ummaddiisa u jideeyey. Waa tawqiifi marka ciidahaas oo ma arkaysa ijtimaacu saas waaye marka. Nacam. Waalacyaadu hiya mawaasimu alfaraxi waasuruuri, waayuu yidhi. Wainamaa sharaca allahu lihadihi alummati alfaraxa waasuruura bitamaami nicmatihi wa kamaali raxmatihi, kama qaala tacaala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fasharaca lahum ciidayni buu u jideeyey fii sanatin, sanadka dhexdiisa, wa ciidan fii kulli usbuucin, iyo ciid usbuuc walbo. Faamaa ciidaa asanati buu sheegay marka ciidulfidriga, ciiduladxaada, ciidulusbuucana inay jumcadii tahay. Waa juska koowaad, safxada 174, dabcada Maktabat lghurabaa. Haddii aada rabtana baabu ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi halkaas ayuu ku keenay. Ayb, meesha iyadana marka soonkan Isniinta iyo ciid yeelasho waa kala duwan yihiin. Waxaa kaloo kala duwan bil kale in loo raro waxaan ijtimaacan iyo ixtifaalkan ma ogola qofku, oo wuxuu aaminsan yahay waxaan la samaynayo bishaan un inay habboon tahay. Tii Subki iyadana fiiri marka. Alxaafid Ibnu Daqiiq Ilciid isagana Ixkaamulaxkaamka rawaatibta markuu ka hadlayay shicaarka arrintiisuu ka hadlay. Waxa uu yidhi: athaalithu qad manacnaa, waxaan diidnay buu yidhi oon joojinay, ixdaatha maa huwa shicaarun fi ddiin, wax diinta dhexdeeda shicaar ku ahaanayo in lasoo darisiiyo, lala imaado. Maxaa tusaalihiisu muxuu yahay? Wa mithaaluhu, tusaalihiisu waxa waayuu yidhi, maa axdathathu alrawaafidu min ciidin haalithin samowhu ciid alghadiir. Waxa ay raafidada oo kale soo darisiiyeen oo ciid saddexaad ah oo ay ku magacaabeen Ciidulghadiir, 18-ka Dulxija. Waa isu imaadaan, waa ixtifaalaan, waa dabaaldegaan. Waa maalinkii meel Khadiir Khum la yihaa ayuu nebiga asxaabta kula dardaarmay ahlu beytka inay ilaaliyaan xuquuqdooda. Arrintaa iyadaa marka nicmo weynaa soo korortay, waxay yidhaahdeen marka ciid bay ka dhigteen, waa shicaar, waa diidnay uu leeyahay arrintaasna. Marka raafidadu raafidanimo looma haysto, qof kale waa u bannaan yahay, shicaar ma aha, tusaale waayo kan, ma ogtahay? Ayb.
Wakadalika waxaa lamida buu yidhi alijtimaacu kulanka, wa iqaamatu shicaarihi iyo shicaar in la oogo kulankiisa, fii waqtin makhsuus, waqti gaar ah, calaa shayin ku gaar ah, lam yahbut sharcan, oo aan shaygaasoo sharcan aan sugnaanin. Warkii Subki iyo warkan waa isleeyahay, soo ma aragtid? Isaga laftiisa uu soo mararka qaar meelaha qaar uu soo naqlina. Marka fii waqtin makhsuus, waqtiga makhsuuska haddaa aaminsan tahay adiga inaan waqti kaleba waxaan la samaynaynin, haddii la sameeyo inay yani sidii wax la rabay aynan noqonaynin, markaa waqti makhsuus adaa samaystay. Tan waaye midda aan ka hadlaynoon ku dhegannahay. Marka wa qariibun min dalika, waxaa taa u dhow buu yidhi, an takuuna alcibaadatu min jihati sharci, cibaadadu inay xagga sharciga tahay muratabatan calaa wajhin makhsuus, cibaadadan sharcigu hab makhsuus oo u jideeyey, waqti gaaroo u yeelay, tiro gaaroo u yeelay. Fayuriidu bacdu nnaasi, dadka qaar baa waxay rabaan marka, an yuxdita fiiha amran aakhara, arrin kale inuu kusoo daro, lam yarid bihi sharcu, sharcigu uunan ku soo aroorin. Zaaciman, wuxuu ku andacoonaa, annahu yudrijuhu taxta cumuumin, inuu gelinayo cumuum, wafcalu lkhayra iyo kale uu gelinayo. Fahada laa yastaqiim, ma toosna uu yidhi, arrintan ma toosayso, liana algaaliba cala alcibaadaati atacabudu, lianna cibaadaadka haalib tacabud waaye, wama'khaduha tawqiif, ma'khadkeeduna waa tawqiifi. Hadalkan marka nusuusta caamkaa ma anfacayo arrimahan oo kale. Intaas marka in ogaal loo yeesho, cilmi loo yeesho, baxdigana la badiyo, aaday muhiim u tahay. Kitaabkiisan Taqiyudiin Asubki raximahullah, kitaabkiisan Asayf Almasluul calaa man saba arasuul sala allahu calayhi wasalam, wuxuu tilmaamay ijtimaaca iyo kulanka gaarka ah ee lagu koobayo bisha Rajab 27-keeda, nebigaa la dheelmiyey habeenka la yiraahdo dadka qaar ay dhahaan. Arrintaa ayuu ka hadlay iyadana bidcanimadeeda u fiirso, leanna shicaar bay wadataa, oo wuxuu yidhi: wala ixtifaala, ixtifaal ma leh, bimaa tadamanathu atadkiratu alxamduuniya. Atadkira alxamduuniya waxa ay koobtay annahu fii Rajab, micraajku inuu Rajab dhexdiisa dhacay ah, wa biixyaa'i almisriyiina, iyo wuxuu yidhi masriyiinta nooleynta ay nooleynayaan leylata asaabici waalcishriin, habeenka 27 oo minhu Rajabka ka mid ah, lidaalika ay u nooleynayaan ixtifaalka micraajka dartiis. Waana naqaanaa innaga waddankeenna waa laga samey jiray, hadda inkastoo iska yaryaraatay, laakiin waa sameeyaan dadka habeenkaa marka in laysu yimaado oo kitaab dheer la akhriyo oo xadiid Ibni Cabaas la leeyahay oo mowduucba ah la akhriyo, oo hadhowna xalwo iyo rooti iyo la cuno. Aad waxay ahayd marka maalin iyadana la ixtifaalo, habeen la ixtifaalo ahaa. Marka waxa uu yidhi waxa ay Masaaridu habeenka ay nooleynayaan 27-ka Rajab, fa ina dalika bidcatun, wuxuu yidhi waa bidca mundammatun ilaa jahlin, waa bidca weliba loo dumay oo lagu daray jahli, ilaa waqtigan maba ahayn ayuu ku wadaa. Halkaana marka fiiri, wixii shicaar maadaama ay yihiin sidaanay culummadu bidco ugu arkaan. Marka wax shicaar laga dhigtay oo waqtigaa waqti aan ahaynba inaan la samaynin la aaminsan yahay, iyo wax aan la aaminsanayn ee tawaafuq ku dhacay, ama waqti dadku ay firaaqo yihiin, xilli ay markaa yacnii duruuf keentay in shaygan la qabto, laakiin haddaan macno gaara laga aaminsanayn oo aan la dhehaynin waqtigaa waqtigaa haddaan la qabanin waxaani qaladaa dhacay, ama yacnii wixii ma ansaxayaan, ama ijtimaac uu la socdo, markaas waaye marka ay sidan tahay. Taana marka waxaan rabay iyadana in lagu baraarugsanaado. Khulaasat lkalaam waxa uu yahay, wixii shicaar noqonayo waa ognahay, wixii shicaar ah ama ixtifaal mawlid ha ahaado ama wax kale ha noqdo, leylat nisfi Shacbaan oo laysu yimaado ha noqoto, maahan keliya ixtifaal mawlid bis in laga hadlayo. Wixii laakiin aan asaga maqsuud lidaatihiba u ahayn ee wakhtigu uu baahidiisa keenay Qofka haddii uunan waqtigaas macno gaara ka aaminsanayn, tan in lagu soo kabo ee waxay tahay dhumin dadka la dhuminayo iyo muqaalado waay. Nacam, intaana marka in ardaydu cilmi ahaan ay u ogaato yaan ugu talagalay. Shicaarkii isagu marka waa sidaa, ka kalena labadaa qodobaan rabay marka inaan tilmaamo. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabihi.